Muddo badan kadib waxaa maanta warbaahinta kasoo hor muuqday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya, isaga oo dhabarkiisa aanan ka muuqan calankii Al-Shabaab kadib markii uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Robow ayaa sheegay in muddo 5 sano ah aanan xiriir wanaagsan kala dhexeynin Al-Shabaab, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee uu dowladda iskugu soo dhiibay. Sheekh Mukhtaar ayaa ka muuqan farxaddii lagu yaqaanay xilligii uu ahaa Al-Shabaab. Waxa uu gacanta ku watay warqad ku qoran hadalka uu la wadaagay warbaahinta, iyadoo oo wariyaasha loo diiday in wax su-aalaha ay weydiiyaan.
Anigoo ah Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid a Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa horey usoo noqday ku-xigeenkii Al-Shabaab iyo afhayeenkii xarakada, waxaana uu ka mid ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay dowladda Maraykanka ay duldhigtay lacago malaayiin dollar ah, isaga oo laga qaaday lacagaha la duldhigay bishii Juun ee sanadkan. Abuumansuur ayaa hadda daadiisu waxa ay tahay 57 sano. Si dhab ah looma ogo sida ay dowladda ka yeelayso Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waa markii ugu horeysay uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay xarakada Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, tanii markii ay soo baxday inuu ka goostay Al-Shabaab. Maxamed Yaxya Jinow, telefishinka caalamiga Isaab, Muqdisho.